Nin ragoo xayaadale oo 9 bilood ku dhashay inuu nin raga gacanta ka qabto wado dadka ku dhaqan webiga qarkiisa oo Jalalaq ka soo gadoo Buluurta ku taga. Dhalinyarta meeshaan taaganaa waardiyeyda. Hadduu guddoomiyaha Jalalaq yahay iyo hadduu guddoomiyaha Buluurta yahayba, waxaa la rabaa ciidanka jooga Jalalaq iyo Buluurta ka dhexeyda inay beel aanan ku sheegin ay waxaa la rabaa ay garab istaagaan. Hadduu Jalalaq joogay, hadduu Buluurta joogaba, dadkaan dad garabtaag u baahan yahay. Waxaa la rabaa marka dadka la wadaa iyo nimanka qoryaha dhagdhag raahoo laababka ku haya intaba in la qabto, gacan bira lagu qabto. Nin laga tegaa ma leh. Waa nin ka yimiday Qoraxsi, ka yimiday webiga ka baryow ka qaado haya. Kuwii la qaaday waxaa la sheego in la marsiiyey meesha la yidhaaho, waxaa la marsiiyaa la yidhi Jilib. War ninka la qaadaa oo maanta inta laga qaadayo Jilib la marsiinahow, haddaan qoragaaga la soo baxay, ninka iska dhici har horta intaasaan leh.
Ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Hiiraan ku dhaqan waxaanu sheegaynaa, annaga halgankan halgan aan beriga bilownay ma ahan, waa halgan aan soo wadi jirnay ilaa iyo 10 sano ka hor. Waxaan u malaynayaa meeshaan Shabaab maalinkii koowaad oon xabad aniga aan ku bilaabo waxaa laga joogaan u malaynaya 10 sano. 10kaas sano waxaan u malaynayaa Buuloburte iyo Jalalaqsi Shabaab asigoo haystaan xabad ku bilaabay. Nimanka hadda jooga meeshaan oo hadda ka hadlaayay waa runtood. Maalinkii meeshaan aan uga goynaynay madaxyaha waxaan ahayn 21 qofoodaan ahayn. Shabaabkana wuxuu ahay 70 qofoodoo ahay, sida loogu soo tiriyo taariikhda aan macnaha sheekada warbixinta kusoo gaar nagu soo gaartay. Waxaan u malaynaa marka Shabaab waa dabar go'ay, hadda wuxuu ku soo heray webiga dacaladiisa oo gediga qoraxsina. Waxaan u malaynaa marka nimanka xildhibaanada ama odayaasha ah ama aqoon-yahanada ah ama ragga shacabka ahoo joogo tuulooyinka ama xaafadaha joogo oo qoryahooda la dhudhuumanayo dhahaya ama hebel oo xoogaa oo cabsida ku jirto, waxaan ka codsanaynaa ayadoon ayna u faka doonin haddii markaasi ay sheekadan ay dib uga waansan waayaan, annaga oo xoog uga faramaroojisana ay gaari doonto. Hadda waxaan malaynaa ayadoo markaas si tartiiba oo markaasi oo naxariis leh oo walaalnimo ah oo halgankan ay uga qayb qaadanayeen ha ka qayb qaataan. Waxaan u malaynayaa wax faka doona mala. Halka la waday waxaa ku xiga halka hadda fiirsanayo qorigiisa kaakaynaya ku xiga Jalalaqsi ilaa Buuloburte ka dhexle. Waxaan u malaynayaa hal qof inaan laga wadi doonin, insha Allahu tacaala.